Kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenweynaha mid ka mid ah beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ayaa ujeedkiisu daaranaa shaacinta musharax Maxamed Bare Cilmi oo u matali doona doorashada golaha wakiilada dalka ee inoogu soo fooda leh. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan ay usoo laasimeen oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaasi ayaa waxaa iyaga oo mikrofoonka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadle xafladan qiimaha iyo qaayaha leh dadkii soo abaabulay ee ka soo shaqeeyeyna aad baan ugu mahadnaq. Ta labaad, xafladdu waxay ku saabsan tahay inaan halkan ka shaacino xildhibaanka qaranka ee wakhtiga soo socda ee golaha wakiilada, isagoo aan u cimaamadayno inuu ka qayb noqdo ama aan u dooranno golaha wakiilada ee soo nagu soo food leh. Halkaan ku cimaamadaynaana waxa weeye degmada Garbadadar. Waxaan u cimaadanaynaa beesha Cismaan Muuse oo loo yaqaana Afriig.
صلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، yaasha culimada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay tahay taariikh 9-kii bisha koowaad 2021, inagoo joogna degmada Garbadadar, waxaan shaacinaynaa xildhibaan qaran oo noo matali beesha Cismaan Muuse Afrayn u matali doona golaha doorashada golaha wakiilada qaranka Somaliland. Waxaan soo xullay nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana ku habboon halkaanu wadno, oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Bare Cilmi. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inaan nagu guuleeyo guud ahaan doorashada soo socota. Alle waxaan ka rajaynaynaa in isagana ku guuleeyo oo ku soo baxo xilka iyo maska aan u wadno. Waxaanan la garab taagannahay, hadday tahay muruq iyo hadday tahay maal iyo hadday maskax tahayna, dhammaan waxaa wada xildhibaanka beesha Cismaan Muuse Abri.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley in badan odhan maayo, hadalka odayaashii horaa dhameeyey. Haddii qabiiluu yahay waa la sheegay, cidda uu yahay waa Ibrahim buu yahay la yidhi, magax hadduu yahay waa la sheego, Maxamed Barre Cilmi baa la yidhi, da hadduu yahay waa la sheego, waa ina dhalinyara baa la yidhi. Waxaase sheegayaa Cismaan Muuse Ambaabrey hadduu dabadda joogo, hadduu Garbadadar joogo, hadduu Somaliland joogo iyo hadduu Jabuuti joogaba, waxaa ka sharaxan Maxamed Barre Cilmi oo magaciisa halkan laga shaaciyey. Dhammaan saasuu uga sharaxan yahay, waa ka la isla qaatay.
Golaha haddaa la xafladani ay sidaa horeba loo shaaciyey waa shaacin hal aanu ka hadli maayo. Waxaanu se u sheegayaa Cismaan Muuse hadduu dalka iyo hadduu dabadiba joogaba ninka ay isla gartay ciidankaa Maxamed Bare Cilmi.
Ugu dambayn waxaa madashaasi soo xidhay oo halkaasi ka hadlay isagoo u mahad celinaya beelweynta uu ka soo jeedo ee u garatay inuu kursigaasi isku soo sharaxo musharax Maxamed Bare Cilmi, waxaana uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan tolkay, gaar ahaan intii markaa hawshan kusoo jirtay waan idinka mahad celinayaa. Bacdallah, Ilaahay ka sokow, mahad Ilaahay kadib waan idin mahad celinayaa. Hawsha aad ii idmateen ee aad ii dirteen waa hawl culus. Hawsha waxa weeyaan mid waa tii qaranka, midna waa cidday soo idmatay oo idinka ah oo aan ugu idmanahay qaranka inaan hawl uga soo qabto. Ta qaranka guudna haddii aan tago, insha Allah, waxay noqonaysaa in dalka iyo qaranka wax ku qabto. Dadkaygana waa dadka iisoo idmaday aan u idmanahay inaan ku qabto. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa sida ay igu garateen. Waxaa jooga dad iga caqliya aqoonba badan, laakiin karaameynta iyo muunaynta tolka ayaa muhiima iyo cidda ay soo xulaan. Waan idinka mahad celinayaa taana, wajazaakum Allahu khayr baan leehay. Waxaan se ballan qaadayaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo.
Inaan u qaban doono wixii la ii idmaday, tolku ii idmaday, qarankana aan u qaban doono, shacabka iyo cidda la u idmanahay inaan u qaban doono, insha Allah.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Sahan, magaalada Garbadadar.